الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ummahaat muminiinka ka hadlayay. Waxaan maraynay Umu Salama oo Abu Salama ka geeriyooda aan maraynay. Waxaan maraynay ducadii markay akhrisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odageeda kasoo maqlay, u sheegay oo xifdisay. Ayay waxay tiri, markaan ducadaas akhristo, shaydaanka, waxay tiri, waa ay waswaasina. Shaydaanka saas wey, howlow kaa qabsana. Marka ay dhahay tiri, "Allahuma ajirnii fi musiibatii." Marka horta istarjactid, ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun raajicuun. Markaa iri, "Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlif lii minha khayr khayr minha." Markaa iri, waxaa tiri, "Alla, Abu Salama oo kale ma hela aniga. Alla, Abu Salama midka khayrka ma jaro." Naagkasta saas waa, ninkeeda u khayr badan, nin Abu Salama ka khayr badan ma jira, saas istiri. Shaydaanka saas u yiri tiri. Laakiin waxay tiri, markay ciddadeeda dhamaytay tiri, ee dhamaystaba, nabiga albaabka soo garaacay. Ciddadii markay ka baxday, nabiga wuxuu ugu yiri tiri, markaas waxay tiri, aniga waxaan midgeynaya tiri, haraga midgeynay, aan madag saaray, saasay tiri. Gacanta iska dhaqay tiri. Markaa iska dhaqay, nabiga waxaan ku yiri, "Yaa rasuulallahi, ma bi an laa takuna bika ragbatun fiya." Carabta waa yaqaanaa, ninka guriga markuu soo garaaco oo guriga ku yimaado, wax kaloo uma imaan. Marka guriga u yimid ninka, waxay tiri, "Rasuulka Allahu, anima haddana waa raqba iga leedahay," tiri, "walakini imra'atu bi gayra shadiidati," tiri. Waa nabiga waxay tiri, "Aniga waa maseer badan, iska ilaali." Macnaa hadda nabigu waa ku rabaa iyo wax ma dhihin, wax ma yeelin. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan ducadaas nabigaa yiri ku duceyso. Markaas waxay ku tiri, Abu Salama mid khayr badan. Markaasuu yiri, Ilahay inuu mid khayr badan inuu kugu bedelaa laga yaabaa. Maya, Abu khayr ninka khayr badan ma helayo. Dumarka saas oo khaasatan markii laga dhinta, marka ugu horeysa dumarka waxay dhahayaan, "Ninkaan oo kale mili ani ma aroosay." Walidaalika naagaha dumarka qaarkood waa fuduul. Islaan laga dhintay oo asaay saar, waxay leedahay, "Ilaahay nin kale iska guursan doontaa, gabar maa waqtigaas waa la yidhaha." Iidan waxay leedahay, "Maya, maya, kanoo kale ma helayo bas." Laakiin markay ciddada ka baxdo beri, waxaa arkaysa oo nin kale guursatay. Saas wey nolosha, sunnatul koon ah, koonkaa saasa. Marka hore waxay leedahay, "Ninkaanoo kale ma guursanaya aniga." Haddaa dhimi xataa asagu nool, waxaa laga yaaba inay ka ballan qaaday, ku tiri, "Aniga ma ka guursanaya gadaashaa." Laakiin Ilaahay subxana watacaala qadaagiis waa qoran yahay. Ragaa waxay leeyihin dumarkan da dhintaa maxaa lagu guursanaa iyo maaha. Ilahay qoran waxaa inay guursato wey, sunno wey inay guursato. Maxaa sunnada loo hor imaana? Waa guursanaysaa. Laakiin hadda mowqiceed maaha inaas weydiisaan gadaashay ma guursanay iyo ma yeelay ma ama gabar asaaysaada inay dadku marstaan, ma guursan, nin kale guursan doontaa? Maya, maya, nin kale ma guursanaya. Asaayda markay ka baxda u sugaaday, waa idaa guursanaysa. Marka dambe maxaa dhacay? Balse waa diintaa qabta inay guursato, xaqay u leedahay. Nacam. Riwaayadda waxay leedahay marka saasay ugu jira, nabiga waxay ku tiri, "Rasuulka, anaa ii socotaa miya?" Albaabkan uu soo garaacay, waxay tiri, "Anaa ii socotaa miya, rasuulka Allah? Ani," waxay tiri, "xaas naag maseer badan ahay iyo ciyaalkayna waa badan, ilmo badan waa leeyahay," tiri. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, "Ama maa dakarti min alghiira," hinaaska iyo maseerka aa sheegta oo ay ugu jiraa dhehaysid, "fasawfa yudhibu Allah," ilaah kaa bixi doono. Arrintaas fiir, dul istaag, arrin muhiim wey. Ama wuxuu ku yidhi mithla fasawfa yudhibu minka, ilahay kaa qaadi doono. Ama maa dakarti min asin, waxay tiri, da'na waa tiri, saddex arrin ay sheegtay. Waxay tiri, islaan weyn ahay tiri, "Rasuulka Allow, waa maseer, anuu weyna maseer ku darsaday, ilmo," waxay tiri, "ilmona waa leh, ilmo badan waa leh." Markaasuu yidhi, ama tan maseerku ka bilaabo, wuxuu yidhi, "Ilaaha kaa qaadi doono. Ama tan da'da aa sheegt, anigaba da ahay, nin weyn, nin yar miihi. Ama tan ilmahana, ilmahaaga ilmahayga baa yidhi. Gabadhaas caqligeeda fiir. Umu Salama waxaa la yidhi gabar aad caqli badan ahayd, um lmuminiin radia Allahu canha, caqligeeda badnaa. Saddexda arrin ee cusatay, saddexda fiir, nabiga alayhi salatu salam waa ka shaafiyey. Ama ka maseerka ma dhihin sida nimanka qaarkood oo dhahay, "Adiga waa maseer." Maya, maya, maba kaa maseersiiha, adiga kula jiraa, adiga waxaa rabtaa la yeelaa. Ma been ma sheegin nabiga alayhi salatu salam. Wuxuu yidhi, "Ilaaha kaa qaaday." Arrintaas muhiim waa. Walidaalika gabdhaha muslimaadka waxaan sheegaa, maseerka ma baaba'ayo ilaa Ilahay inaa warsato, Ilahay uga baabi'a tirahay maan. Ilaahay gabadha oo rabta inay gurigeeda ilaalsato oo guriga inuu ka dumo ilmaheeda, ninkeeda maseerkana celi karin, waxaa la rabaa Ilahay inay laba rakac u sujuud, "Ilaahay, waxaan iga qaad," ay tiraahdo. Maxaa dhacay? Waa Ilaahay ku abuuray, Ilahay kaa qaadi kara. Cid kale haddii ninka oo islaanta kula guursado malaayiin ku siiyo, maseer tiraa la siiya, waxaas dhan waxaa maseer dejinaya ma aha. Maseerka Ilaah qaadi kara. Min huna waxaan ka faa'iidaysana nabiga Ilaah u tiiriyey, wuxuu yidhi, "Ama maa dakarta min alghayr," wuxuu yidhi, "fayudhib Allahu minka," Ilaah kaa qaaday. Ilahay waxaa loo dhiibay asaa qaaday. Walidaalika guryaha dhaqmayan arkaysaan, maseerka Ilahay u dhiibteen. Laakiin naaga maseerin mala. Naaga wuxuu leeyahay, naagta naagaha naag kala fuduulinaysa, waxay leedahay, Alla adiga maskiin sidaa maseerba ma kugu jiro? Cidoo maseer ku jirin male, ikhwaani. Ilaah ku abuuray maseer. Qofka xataa as dhehaysa dadka ay liidayaan, heblaha waa la liidaya dhahayaan, ama cudur ha ku liidaa ama wuxuu Ilaahay qoray, waxa waa maseeraysaa. Maxay maseer? Xaqay u leedahay. Ninka waa maseera, odayga waa yeelka 90-ka jir waa maseera, islaanta 90 jirta odayga waa islaanta. Odayga wuxuu leeyahay 70 ha jirta hata waa maseeri. May, waa maseera, Ilaahay ku abuuray. Laakiin iidan waxaa leeyahay caqli yeelo. Maseerka maal lagu siiyo iyo ninka aa xukunto iyo ninka aa qabato ma aha wax kaaga ba'ayo. Ilaaha kaa baabi'i karo. Ilahay u tuko laba rakac. Ilaahay, waxaan gurigay nafteydii ani maxay maseer ka tuhaliku kugu ridaa, naara kugu jiidaa, maxay dulmiga gale, naag lagu qaba wax ka sheegaysaa iyadoo wax kaa ogeyn, iyadoo wax ka qabanaysaa, dembi wey, dembi halkaas kaaga bilaabanayo. Marka dembigaas waxaa kaaga fiican Ilahay inaa Ilahay waxaan iga qaad. Haakada nabiga saas uu yidhi. Ama ilmaha wuxuu leeyahay, wuxuu saxiyay walidaalika ragga oo ilma islaamaka naagaha carruurta la guursanayo nabigu kala naqda. Wuxuu yidhi: ama ciyaalaka fahuwa ciyaali, ciyaalkaaga ciyaalkayga. Anaga waa dadka waa lagu caaya, naag islaan ilma loo guursaday, ilmihii ilmahaasoo ilma ka dhigtaa laleeyahay. Diinta dheh amrayso inuu ilmihiis ka dhigto oo ilmaha kaalmeeyo oo la tarbiyey, taas waa wax diin ah. Laakiin maaha macnihiis inuu ilmihiis dayaco. Cilladdu waxay ka taagan tahay islaan ilmo loo ka soo tagaa, islaan kaloo ilmo loo guursaa, kuwiisoo dayaca, islaanta xanaaqa uu qabo ayuu ilmihiis u dayaca, kabaa kuwa kaloo korina. May xaqaa gash, kuwaas xaqa gash, kuwaas xaqooda lagu weydina. Nacam, Ilaah caadil wey. Idan xikmadda ku jirta halkaas waxay tahay ina qofka ay arrinta ay sheegato gabadhan, qofkan inuu sheegtaa la rabaa wuxuu rabo marka hore. Alawaluhu nuur aakhiruhu, waxay yidhi alawaluhu shart aakhiruhu nuur. Umu Salama qayaan ma aqaan nabiga inay tiri ha wallahi nabiga iima guursana, hadhow maseer nafta kaga qaado. Maya, waa u sheegtay, waxay tiri ani saas ahay. Qofka waa ilmaha la ilmaha ma igu nici doontaa, u sheeg waxa. Laakiin wax la isku dhowna ma ilmaha maxaa kaaga jiro? Islaanta waxa nin le inay guursatay rataa, ninka baxsho nin ilmahana haysaa, mama ilmaha maxaa kaaga jiro? Anaa kala sixsixinay, anaa kala yeelay, adiga is arkaysin maaha. Diinta saas maaha. Hadhowna waa is arkaayaan, waa is furaa, ilmihii ku furaa, maxaa dhacay? Walba adaa qarisay. Laakiin waxaan leedahay waa iskaashanayna, waa iskaalmeynayna. Asagana saas la rabaa inuu yidhaah ballanqaadku fulo, inuu fulo. Wahaakada diinteena waa wax toosan, ikhwaani, laalaab ma taqaan diinta, saas wey macneed. Nacam, saas markuu yidhi nabiga alayhi salaam saddexda arrin u yidhi, Umu Salama waxay ku tiri marka waa ogolaatay marka, alxamdulilah tiri, nabiga yaa diidi kara calayhi salaatu wasalaam, yaa khayr khayru khalqillah. Waxay tiri markaasay qartay, waxay tiri: faabdalani Allahu, wallahi ducadii aan ku ducaysan jiray Ilahay waa ii dhabayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala Abu Salama ninka khayr buu igu bedelay. Abu Salama nabiga baa isku mid maaha, xaasha, nabiga khayru khalqillah. Saasay tiri: faqad abdalani Allahu biabi Salamata khayran minhu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Saasay tiri, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam khayran minhu rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, saasay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu u guursaday Umu Salama? Hadda ilmahaas inuu ku kaalmeeyo. Bal fiiri, Umu Salama islaan weynay tahay ay ahayd, ilmay lahayd, odaygeeda ilmaha kaga dhintay, ninay jecleeda ka dhintay ee aad iyo aad u jecleed oo intaas nolol soo qaatay, usoo haajirtay, Madiina u timid, ayaa ka geeriyooday. Nabiga alayhi salam waa fiiri, wuxuu yidhi nin kala duurkaa ma qaban karo. Idan nabiga alayhi salatu salam xikmad uu guursanayay. Waxaa la yidhi fadli weynay lahayd. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan Umu Salama waa qurxad, inkastoo da ahayd, gabar qurxna ahayd sida riwaayadaha sheegayaan. Waxaa la Abubakar, Abubakar naftiisa wuxuu siri ku kaalmay ilmaha, nin lacag lahu Abubakar ku kaalmay, waa diiday Abubakar, may rabay tiri. Cumara u tagay, Ibn Khataab, riwaayadaha saasay leeyihin, wuxuu lahaa ku guursada, waxay tiri maya, kuma rabo. Ama nabigu markuu u yimi, walidaalika nabiga albaabka markuu ku furay xataa adna waa ii timid ay tiri. Macnaha waxaa cad inay Abubakar Cumar ay u tageen, ay hor u tageen, iyagana uma tagayn dumar ahaan, laakiin waxay rabeen in ilmahaas ku kaalmeeyaan. Diintan usoo halgantay, diintan Xabashi u saafartay, waa kasoo laabatay Madiini, haddana kaligeed ay soo safartay. Waxaasna diinta qofka uu khidmay waa loo khidmeeya. Marka asxaabta saas ahayn, tanaafuska waxaa lagu ajirka meeshaas garoobadaas lagu kala horumarayay, saas ahayd. Nacam. Walidaalika garoobada waxaa la rabaa kuwa ummahaat almuminiin inay ku daysaan, laakiin garoob iyada naftigeeda oo ku fikiraysa ninkan islaamka guursaday uu kaalmeynayo inay naagta hore kasoo wadata iyo inay ka goyso iyo waa ka jara iyo ani hadda ay guursatid dumarka dhan ay ilaabi doontaa. Waxaas diin maa, ikhwaani. So uu ilaabaya xaaskiisa, ilmihiis inuu ilaabo maaha. Wahaakada adee dulmiyaa u socotaa markaa, waaba cadda dulmi u socotid. Walidaalika qofka dulmi u socod dulmiga ku dhacay, aday kugu gidoomaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: walaa yaxiiqu lmakru say ilaa biahlihi. Islaantii nin naa qaba guursatay oo ugu tala gashay inay waxaan kala daadayso ee kala iyada ku naqanaa biri, iyada lela furaa, iyadaa dhib ku dhacayso. Wahaakada saas wey, waa sunat alkown, walan tajida lisunat illahi tabdiila.
Radiallahu canha Umu Salama waxaa la yidhi sidoo kale wuxuu siiyaaliyey meherka Caaisha kale u bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, uu siiyey Caaisha gabaraa lagu guursaday, maharkeeda kale uu siiyey. Macana wuxuu rabo inuu karaamay, ilmay leedahay, meel badan wax laga fiirina. Nacam, waxaas inuu fiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi waa aad bay maseer badneed sida sheegtay ahayd, waa laga soo wariyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi waa u duceeyey ilahay inuu ka qaado maseerka, ilahayna maseerka waa ka qaaday. Umu muminiin Caaisha ka hadlaysa waxay tiri waa qurxeed, haddii loo hadlaan qurux aad bay u qurx ayay tiri. Umu Salama waxay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam makaanad weyn agtiisa ku lahayd. Waxaa laga hayaa Zaynab ibnatu Umu Salama, gabadheedii ayaa ka sheekaynayso fiir caqligeeda. Umu Salama gabadhii dhashay Zaynab oo Abi Salama dhalaa jira, Umu Salama ay dhashay iyada. Waxay tiri maalin anuu nabiga calayhi salaatu salaam isla joogno guriga, anigana gurigeeduu joogo, guriga Umu Salama, waxaa u yimid ay tiri Xasan iyo Xuseen, nin midigta iyo bidax iska fadhiisiyey, Faadumana hortiisa ayuu fadhiisiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti uu yidhi. Saas aayadda qur-aanka u akhriyey, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Saas markuu yidhi waxay tiri aniga iyo Umu Salama gurigeynaa joognaa, Xasan iyo Xuseen dhinac iska mari. Markaasuu ahli beytka ku magacaabay. Umu Salama waa caqligeeda badnaa. Waxay ku tiri waa oys bafabakad. Markii oysa nabigaa yidhi maada yubkik, maxaa ku oysiinay? Waxay ku tiri yaa rasuulallahi qasastum raxmada idinka aad ku qasat wa taraktanii wabnatii, aniga gabadhayda naguma darinay tiri. Macnaa Xasan iyo Xuseen anta marsatay, Faaduma gabadhaada hortaada dhigatay, madaxa saas ugu qabatay. Waxaa tiri raxmada Ilaahay subxana watacaala ahlulbeyt inuu xamiid majiid aayadda akhrisay, annaga dhan waa naga bixisay. Markaasu wuxuu ku yidhi anta wabnatiki, wuxuu ku yidhi adiga iyo gabadhaada min ahlilbeydati, gabadhayda kusoo darsata. Fiir caqligeeda Umu Salama, caqligeeda. Waxaa leeyihi xadiiski qisadii Xudaybiya waa la yaqaan, sulx Xudaybiya. Nabiga alayhi salam markuu heshiiska galay oo rabo inuu Maka ka laabto oo cimrada oo baajo Madiina ku laabto, asxaabta waa qaaraa diidan. Waxay dhahayeen nabiga ama idinkni turaa, iyaga maaha nabiga inay ku caasiyaan, laakiin waxay dhahayen nabiga ama idinkni turaa oo hadhow oo haddaa laakiin idinka soo diidiidin oo dhah haya haya waa gelaynaa annaga warkooda ma yeelin Quraysh muu dhihi doonaa. Markuu xiirtuu yiri dharka xiirtan wixiina qarta qasha, markaasi madax adeega lagu arkay iyagoo is dhahay nabiga ku dhiirigeliya idinka inaad dagaal diyaar u tihiin tusa hanii ogolaade, ma ahayn inay nabigu caasinayo. Nabigu marka arrintaas waa u cabsaday asxaabtiisa inuu halaag ku dhaco. Maxay amarka nabiga khilaafeen? Nabigu dhahay xiirta ma xiiranayno dhahay oo wax afka kama dhihin ma xiiranayno, laakiin waxaa la yidhi maa axadun taxaraka min makaanihi, nin makaankiis ka kacay male. Nabigina amruu bixiyey, nin xiirasha aada male iyo qalid. Marka fadaqala calayha alkhayma, Umu Salama u galaa layidhi. Markaasuu yidhi asxaabtii cadaab. Markaas waxay ku tiri rasuulka Allo kuma diidani caqligeeda fiiri. Waxay tiri adigay ku fiirina, adiga bilaabay tiri xiirashada kabacdi arag. Waa soo baxay nabiga taladeedu qaatay, sakiinta isku bilaabay kulligood. Marka waxay arkeen nabiga inuu warka ka naqanayn, marka ee arrinta xiirashada dhab tahay, kulligood sakiinta isku xataa isdil rabeen qaarkood la sheegay. Ra'yigaas iyadaa lahayd. Ra'yigan kalena ahlubeytka isku dartay. Waxay tiri aniga gabadheeda ahlubeytka naga bixinaysaan miya? Markii oysa wuxuu yidhi waa ku jirtaan idinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalam aad buu u qiimeyn jiray la yidhi. Gabadh dhowr sano ay ahayd Umu Salama radiallahu canha. Ilmaheedana waxay kusoo koreen nebiga gurigiisii kusoo koreen, macnaa guri nebiga kusoo koreen. Guusha weyn ay gaartay guri nebi ayay ilmaheeda kusoo koreen. Wa kaana nabiga calayhi salatu wasalaam aad uu u darajey jiray. Xataa waxaa la yidhi markii oo Najaashi u dhimanaya nabiga hadiya u diray, Malik Najaashi hadiyada. Marka nabiga waa loo soo waxaa waa dhintay ninkaas hadiyada. Marka wuxuu yidhi Najaashi hadiya u diray oo xulal iyo dahab iyo waxaa lahaa miski iyo ku jireen. Wuxuu yidhi markay soo noqoto adaan ku siinaa uu yidhi, waa soo noqon doontaa uu yidhi. Markii lasoo celiyey, markii waa lasoo celiyey, nabiga soo sheegaya naqatay ninka waa dhintaa la yidhi, waa lasoo celiyey. Asxaabta dumarkiisa u qaybiyaa la yidhi, laakiin qaybta soo harta dhanba Umu Salama ayuu siiyey nabiga alayhi salatu salaam, ballankaas uu ku qaaday. Umu Salama aayado badana qur-aan kusoo dega sababteeda. Nabiga wuxuu ku tiri mar kasta raggaa la sheegaa, ragga ayaa markasta Ilaahi subxaanahu watacaala oo sheegay. Waxay tiri haddii oo jihaad la aadaa ragga aadayo, dumar jihaadka ma aadayaan. Waxay ku tiri dhaxalka markii la qaybinaya ragga waxaa la siinaa dumarka laba jibaarkooda la siinaa, nisf lidakri mithli xadi unsayeyn, laba qayb oo dumar lahaa rag la siinaa.
Aayad Qur'aan soo degtaa sababteeda dadkay u caddaysay. Marka dadkay u caddaysay, Ilahay aayaduu dhahay: walaa tatamanuu maa fadala Allahu bacdukum calaa bacdi. Dadkaa lala hadlaya. Walidaalika aayaddan waxay ku socotaa dadka civil society sheygaa dumarkan ka buuxo, civil society ku dhahay raggaa ku xuquuq nahay, kanaa ku nahay. Ilahay aayad Qur'aan ka soo dejiyay arrintaas. Caaisha, Umu Salama ay weydiisay, muxuu leeyahay? Walaa tatamanuu, ha tamanina ama ha raraasanina bima maa fadala Allahu bacdukum bihi bacdukum calaa bacd, wuxuu Ilahay nagu fadli yeelay. Lirijaali nasiibu mima tarak Ilahay subxana wataala mima iktasabuu, walinisaai nasiibu mima iktasabuu. Wuxuu Ilahay qaybiy ogolaada. Nacam, ajirka Ilaahay ma andeecay. Sidoo kale ina almuslimiina walmuslimaati iyo aayadda ahayd walmuminiina walmuminaat iyaday kusoo degtay. Waxay tii ragga le jihaad iyo la sheego. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy marka waa ina almuslimiina haddii la sheego, walmuslimaati alayidhi, ina almu'miniina walmu'minaati wasaadiqiin, kulli aayadda dhan iyada asaabab u ahayd alayidhi in ragga iyo dumarka la isku lamaanay. Umu Salama asaabab u ahayd, iyadaa weydiisay. Sidoo kale Camr ibn Dinar wuxuu leeyahay: rajulu min aali Umu Salama qaalat Umu Salama ya rasuul Allah, waxay laa nasmac laa nas waxay tii laa nasmac Allaha dikra nisaai fi lhijrati bishay. Ilahi subxana wataala hijrada ragga soo hijaaray, alfuqaraa almuhaajiriin iyo muhaajiriinta ragga le laga hadlaaye, way tiri dumarki. Ilahay aayaddu soo dejiyay sidoo kale dhahayo: fastajaaba lahum, dadka soo hajaara dhanba, rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin oo untha. Waa lagu sheegay marka Ilaahay camal qof sameeyey ama hijir ha ahaato ama wax ka ahaalaat, Ilaahay ma dayacayo ayay kusoo degtay. Mawaaqifta Umu Salama waxaa leeyahay waa fara badan yihiin, aayadahaas Qur-aankan iyaday kusoo degeen. Maxay kasoo wareysay nabiga alayhi salatu wasalaam? Axaadiis fara badan ay kasoo wareysay nabiga alayhi salatu wasalaam. Umu Salama nabigu waxay kasoo wareysay 380 xadiis ay kasoo wareysay, 300 xadiis ay afkiisa kasoo qaatay oo xadiista nabiga ee afkeeda kaga soo qaada ah. Bukhaari iyo Muslim Umu Salama xadiisyada soo wareysay waxaa ugu jira 13 xadiis, 13 xadiis ayaa ku jira. Ama Bukhaari keligiis oo Muslim la soo warinin saddex xadiis weye. Muslim wuxuu Bukhaari la soo warin saddex. Idan infarada bibukhaari ثلاث xadiis min Umu Salama wa Muslim bithalaatha axaadiis oo Umu Salama leedahay. 13 iyagaa muttafaq caleyhi ay u yihiin, inta kalena asxaabu sunanka ayaa usoo wariyeen. Nacam, axaadiista faraha badan oo cilmiga laga qaatay ee Umu Salamana soo arooraysa waxaa kamid ah axaadiista dumarka qaas ku ah khaasatan. Walidalika xadiiska iyadaa laga soo wariyo oo ah qabala nabiyu sal alayhi wasalam axad zawjaatihi wahuwa saa'im, nebigoo sooman ayaa xaaskiisa dhunkooday. Walidalika lafdiga dhahay asagoo salaad u socdo, lafdigaas matnigiis mutarib waay, laakiin waxaa sax ah kan ah nebigu wuxuu xaaskiisa dhunkooday asagoo oo qaba oo sooman. Waxay kale lahayd axaadiista kale nabiga calayhi salatu salaam inay iyadoo dhig qabtay hal go' ay la seexatay, iyadoo dhig qabta oo dharka soo bedelo, dharka dhiigeeda soo gashatay, oo markaasna ay hal go' isla hogsadeen nabiga calayhi salatu salaam, balse ay isla qubaysteen. Axaadiista ay kamid tahay Umu Salama waa dhimatay. Mar nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi waxay xaadirtay casrigii Cumar bin Abubakar waa joogto ilaa iyo Cuthmaan ay soo gaartay, bal Macaawiye, Yaziid ibnu Macaawiye ayaa waxaa leeyahay casrigiisii ay dhimatay, waqtigiisii dhimatay oo aad ay usoo gaarto. Balse Cuthmaan ibnu Cafaan talay siisay, talay sii jirtay. Dadka waxay ahayd oo lala tashto oo ahaa dadka waaweyn oo lala tashtay kamid ahayd. Walidalika mowqifka kale macrati Jabal, dagaalkii oo xataa waakii Cuthmaan oo dagaalka dhacay, mowqif caday ka qaadatay. Waxay tiri aniga ma raacsin arrintaas oo kale ay tiri. Qof waxay ahayd aad iyo aad waxa u ah radia Allahu canha, caqli aad u weyn yahay ahayd. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin 90 sanay ku dhimatay, qaarna waxay leeyihin 80 dhowr ay jirtay markii dhimanaysay radia Allahu canhu. Xalaqadeedana intaasa kusoo gabagabeynay, da ay ku dhimatay ilaa ay kasoo gaartay waxaan nishay khilaafadii ugu dambeysay Macaawiye iyo ay soo gaartay. 90 sanay ku dhimatay riwaayadaha dhahay, qaarna waxay dhahayaan 80 ku dhimatay. Maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa sabarkeedii, caqligeedii, gurigiisay u dhaqanaysay, ilmaheediisay u tarbiyeynaysay. Waxaasna waxaan kaga dayanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Intaan xalaqa kale ka imaanayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.